Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. 5 maalin kadib, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u hadashay si kulul, iyada oo war ka soo saartay markabka dowladda goboleedka Puntland gacanta ugu jira oo ay leedahay dowladda Turkiga. Waxaan soo gudbin doonaa war dowlo. Waa kan waraaqad ayuu ku yaalaa, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay Puntland in sababta ay u haysato markabkaas laga leeyahay Turkiga ee hubka siday, taangiyaduna ay ku rarnaayeen, inay tahay aba ay muujin karto fal la xiriira burcad badeednimo. Waa war adag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aysan ka gamban arrintaasi. Waraaqad dhowr bog qoraal ka kooban ayay soo saartay dowladdu oo arrintan ay kaga hadlayso, iyada oo 5 maalin kadib Puntland iyo sidoo kale dhaqankeeda ku aadan qabsashada markabkaasi marayay xeebaha dhanka Puntland ka hadashay dowladdu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa muddo ayay aamusnaayeen, balse way hadleen ugu dambayn. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhur sugayeen may hadasho dowladdu, laakiin ugu dambayn way iskeentay, waxayna ka hadashay dhaqanka Puntland iyo markabka gacanta ugu jira. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaabaha nuqdooyinka lagu sheegi karo oo ay tilmaanto waxaa ka mid ah in saacadaha amba maalmaha soo socda ay soo fura doonto markabkaasi amba ay tallaabo qaadi doonto. Aragtida nala wadaag, tallaabadaasi maxay noqon kartaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana suurtagal miya in ay markabkaasi qaab awood ah amba awood military ah ay ku soo dayso oo ay Puntland markaasi markabkaasi gacantooda laga soo furto? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Wararkaasi kuwo kale ayaan soo gudbin doonaa. Muuqaalkeenna intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayna haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, oo waxaan saarannahay waddada aan 100,000 oo subscribe ku tegi lahayn. Ka mid noqo saaxiibadaas oo nala gal geediga barnaamij wareedkan. Haddii aan si toos u gudagalno, muddo 5 maalin ah waxaa gacanta Puntland ku jira markab laga leeyahay Turkiga oo magaciisa la yidhaahdo Sea World. Sea World waa markab shixnad dhanka hubka ah siday, sidoo kalena ay ku rarnaayeen gawaarida gaashaaman nooca taangiyada ah. Wuxuu marayey xeebaha dhanka degmada Bareeda la yidhaahdo ee dhanka Puntland, balse ciidanka badda ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BMBF ayaa gacanta ku dhigay markabkaasi, waxaana lagu soo xiray ugu dambeyn magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ee Puntland. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey way ka aamusnay. Dowladda Turkigu waxaa la sheegay, si gaara madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya la soo hadlay una sheegay tallaabadan ay qaaday Puntland inay tahay wax ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, dowladda loo baahan yahay inay si deg deg arrintaasi kaga jawaabto amba ay kaga hadasho. Dhabarka ayaa laga soo reexay dowladdu 5 maalin kadib, iyadoo u kaadisay oo isleh bal eeg sida ay wax noqdaan iyo Puntland sida ay wax yeesho. Laakiin Puntland war ay soo saartay waxay ku sheegtay in markabkaasi ku xadgudbay sharciyada caalamiga ah, UNCLOS, oo ay sheegtay in ay maxkamad la tiigsan doonto, baaritaanan ay hadda wado oo la ogaan doono markabkaasi ujeedkiisa. Balse waddanka dowlad federaal ayaa jirta. Puntland waa maamul goboleed ka mid ah dowladda dhexe. Ma jirto xiriir toos oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dhanka Puntland. Sida daraaddeed, arrintaas waxay keentay in qalalaaso badan uu galo markabka, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ka gaabsatay inay maalmahan ka hadasho. Laakiin ugu dambeyn war adag ayay ka soo saartay markabkan oo ay kaga hadlayso waxyaabaha ay Puntland ku haysato. Warka dowladda dhinacyo badan ayuu u dhacayay. Waxaa sidoo kale ka muuqda dowladda nuxur ku saabsan qaabka markabkan iyo sida Puntland ugu gacan galay, arrimo ku saabsan dhanka sharciga. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin ay qaadi doonto dowladda federaalka ah oo ay rabto in markabkaasi mar kale uu dib socdaalkiisii ugu soo galo. Waraaqadda ka soo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horeyn waxay u qornayd sida tan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa afduubka iyo sidoo kale xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World ee wata calanka jasiiradda Comoros. Markabku wuxuu ku sii jeeday dekedda Muqdisho, isaga oo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turksom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaac ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnaddu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku wuxuu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah wuxuu dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaar ah ugu xil saarayaa dhinacyada amniga qaranka, bad iyo sidoo kale beriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen koox ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wuxuu si toosa ugu xadgudbayaa dastuurka ku-meel gaarka ah. Wuxuu dhaawacayaa gobonnimada, midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida qaranka. Waxaa ku cad ama sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS ee 1982-kii, fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid sharci ah ee ogolaansho ugu haysta dowlad waxay hoos imaanayaan qeexitaanka burcad badeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si degdega oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo lagu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysaa inay kala shaqayso dowladda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ah xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqaysa ogolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay caddaynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo sidoo kale maxkamadaynta shakhsiyaadka iyo sidoo kale kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda federaalka oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madaxbannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedi doontaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo sidoo kale furdooyinka xudunta u noqda falal burcadbadeednimo oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Tallaabooyinkaas oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ah ku maraya badda Soomaaliya. Ugu dambayn, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ay ku jirto Puntland in ay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo weliba maaraynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo sidoo kale midka gobolka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markaad fiirisid qaabka ay u hadashay kuna muujisay qoraalkeedu, waxay Puntland hadda u aqoonsan tahay inay afduub ku haysato markabka Sea World oo ay laga leeyahay dhanka Turkiga, welibana haystay shati dhanka Comoros ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadku waxay isweydiinayaan haddii Puntland ay ka dhaga adeegto sii deynta markabkaasi oo ay tidhaahdo sharciga ayaan marsiinaynaa, dowladdu tallaabo noocee ayay qaadi kartaa? Sida ugu fudud amba ay ku heli karto gaaridda yoolka ku aadan sii deynta markabkaasi qaab noocee ayuu ku dhici karaa? Dowladdu deegaanada Puntland ma awoodi kartaa inay gaarto si markabkaasi looga soo saaro gacanta Puntland? Waa weydiimo u baahan jawaab, wakhtiga ayaana sheegi doonaa sida dowladdu arrintaasi ay kaga jawaabi doonto. Laakiin dhinac markaad fiirisid Turkiga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kala shak weyn ayaa soo kala geli doona ama soo kala dhex geli doona haddii la eego dowladda federaalka haddii ku guulaysan weyso in Puntland gacanteeda laga soo saaro markabkan, sababtoo ah Turkigu kalsooni weyn ayuu ka qabay amniga badda Soomaaliya oo ma uusan aaminsanayn in tallaabooyin noocan oo kale ah ama xaalad noocan oo kale ah ay ku qabsan karto biyaha Soomaaliya.